Saa kusoo aragteen muuqaalkeenna introdiisa, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa public transportationka laga isticmaalo caasimadda Dhaka ee waddanka Bangladesh. Innagoo wada ogsoon caasimadda Dhaka inay ka mid tahay caasimadaha adduunka ugu jaamka iyo sawaxanka badan. Haddaba public transportationka ama gaadiidka ay raacaan dadweynaha sida ardayda, macallimiinta. Haddaba inamarsha ila soo daawada, ilana soo duuba muuqaalka. Let's go. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa gaadiidka ugu horeeya waliba wadamada Asia, gaar ahaan Bangladesh caasimadeeda Dhaka aadka looga isticmaalo, gaadiidkaasi loo yaqaano rickshaw. Haddaba rickshaw waa maxay?
Gaadiidkan oo loo yaqaano rickshaw, sida ujeedaana ah baaskiil saddex lugooley ah, waa mid ka mid ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangladesh. Sidoo kalena wadamada Asia aad iyo aad looga isticmaalo. Haddaba gaadiidkan waxaa loo adeegsadaa in loo raaco meelaha aan aad iyo aadka u fogeyn.
Police plus them, police plus.
Sidoo kale waxaa ka mid ah gaadiidka laga isticmaalo caasimadda Dhaka ee waddanka Bangladesh gaadiidkan aan iminka saaranahay ee afka qalaad lagu dhaho boat ama iyaguba u yaqaanaan, sidoo kalena inagu aynu u garanayno doon. Doontaasoo u kala gooshta xaafadaha magaalada, maadaama waddanka Bangladesh sida la sheego ay maraan wax ka badan 600 oo webi. Sidoo kalena waxaa ka mid ah gaadiidka la isticmaalo mooto ama bike. Mootadan laba lugeeleyda ah waxay ka mid tahay gaadiidka inta badan laga isticmaalo caasimadda Dhaka, iyagoo badanaa ay isticmaalaan dadka shaqeeya, sidoo kalena ay jiraan dad caadi ugu shaqaysta oo dadka ku qaada. Haddaba gaadiidkan bike ama mootadu waa gaadiidka keliya ee sida ugu dhaqsaha badan kugu geen kara destinationkaaga ama meeshaad u socotid, maadaama caasimaddu ay tahay meel aad iyo aad u jaam badan. Sidoo kale waxaan ka maqnayn waxaan loo yaqaano bajaajta ama iyagu u yaqaanaan CNG, adigoo u kiraysan kara si private ah oo keliga aad raaci kartid, ama se xaafadaha qaar laga helo kuwa public ah oo dadkaad isla raacaysaan. Ugu dambeyntii, gaadiidka aan idinku soo gudbin doono muuqaalkeenna waa gaadiidkaan ujeedaan ee baska.
Baskan iyo inta badan gaadiidka laga isticmaalo waddankan, marka aad fuulaysid ama marka aad tigidhka goosanaysid, waxaa khasab ah inaad line gashid ama serialka aad gashid, maadaama dadkii aad iyo aad ay u badan yihiin. Haddaba baskan waa bas laga isticmaalo xaafadaha qaar, weliba xaafadaha cusub ee caasimadda Dhaka. Ugu dambeyntii, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeennii part 1 ee public transportationka laga isticmaalo caasimadda Dhaka.